Kusoo dhawow buuggii la magac baxay How to Stop Worrying and Start Living. Buuggan waxa uu ka mid yahay buugagta caalamka loogu akhriska jecel yahay, isla markaana dadka akhristo ay wax badan ka bartaan. Buuggan waxaa qoray Dale Carnegie oo ah qoraa Amerikaan ah. Hase haatee buuggan waxaa turjumay Cabdiraxmaan Xuseen Abu Xamsa oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kale horey u turjumay buugag badan oo dhinaca diiniga ah, isla markaana Carabi iyo English isugu jiro. Buuggan waxa uu ku bari doonaa sida aad ula dagaalami lahayd walbahaarka, isla markaana aad uga hortegi lahayd dhibaatooyinka kugu soo socda iyo kuwa ku dhaafa intaba. Cutubka ugu horeeya buuggan ama cutubka koowaad waxa uu noqon doonaa ama aan ku baran doonaa xaqiiqooyinka xagga walbahaarka ah, walbahaarka iyo waxyaalaha loo yaqaano walbahaarka. Cutubka labaad waxaan ku baran doonaa habka aas-aasida ah ee lagu xallin karo walbahaarka, isla markaana loola dagaalami karo haddii uu kugu dhaco cudurka walbahaarka. Cutubka saddexaad waxaan ku baran doonaa sida loo burburin karo oo looga hortegi karo waxyaabaha keena walbahaarka ama u ah caadooyinka ama caadooyinka qofka ku rida markaasi inuu gaaro heer walbahaar iyo sidoo kale welwel qofka ay ku beeranto. Cutubka afraad waxaan ku baran doonaa lix dariiqo. Cutubka shanaad waxaan ku baran doonaa qaacido dahabi ah oo lagu jebin karo liskagana celin karo walbahaarka. Cutubka lixaad waxaan ku baran doonaa sida looga fogaado waxyaabaha dhaliyo ama astaamaha keena walbahaarka, si aad u baratid islamarkaana difaac aad uga gashid aad uga fogaan lahayd. Cutubka toddobaad waxaan ku baran doonaa lix dariiqa oo kaa dheereynayo in aad noqotid qof walbahaarsan, sidoo kale kugu abuurayo qof firfircoon, isla markaana ka gudba caqabadaha iyo xaaladaha walbahaarka u dhaliyo. Cutubka sideedaad waxaan ku baran doonaa go'aamada saldhigga u ah nolosha wanaagsan oo aanan walbahaar lahayn. Cutubka sagaalaad waxaan ku baran doonaa xalinta dhibaatooyinka dhaqaalaha ee uu keena walbahaarka iyo sida qofka uu uga gudbo. Cutubka 10aad, islamarkaana ah cutubka ugu dambeeya buuggaani, waxaan ku baran doonaa sida loogu adkaado walbahaarka looguna noolaado nolol waarto inta aad dunida ku nooshahay. Sida aan horey idinkugu sheegay, buuggaani waa buug lagu qoray asal ahaantiisa luuqadda Ingiliishka, uu qoray qoraa Maraykan ah. Buuggan marka aad akhrinayso, inta aad buuggan ku guda jirto, waxaad arki doontaa waraysiyo dhab ah oo dadkii lasoo wareystay ay ka hadlayaan dhibaatooyin dadka ku dhacay iyo siday uga gudbeen walbahaarkii iyo dhibaatooyinkii iyo waxyaalihii soo maray. Waxaan oran karaa buuggaani isaga dhan waxa uu ku salaysan yahay cilmi baaris ama research waxa loo yaqaano. Sababaha buuggaani aan u doortay waxaa ka mid ah in buuggaani dadka ka hadlaya oo dhan ee ka qayb qaatay cilmi baaristaasi oo ka badan 500 oo ruux ka badan ay dhammaantood ahaayeen dad waxyaalo meelo badan nooga eg, haddii ay noqon lahayd dagaalada soo noqnoqday ee Soomaaliya ka jiro, haddii ay noqon lahayd qabyaaladda iyo dadka eexda ay kala galaan, dilalka iyo sidoo kale in dadka ay isdilaan, iyo dagaalada joogtada ah ee in badan oo dhallinyaradeena Soomaaliyeed naafeeyey ama maskaxda ka dhaawacay. Buuggan intaad akhrinayso waxaad arki doontaa waxyaalo badan oo u dhow dhinaca diinta Islaamka ama diiniyan ahaan diinta laga soo qaatay, ama xadiis ha noqdo ama aayad Qur-aan ha noqoto, laakiin ninka qoraaga ah uu markaasi u dhigayo wax iska caadi ah ama nolol caadi ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu abuurtay, hase haatee inta ugu badan ay tahay waxa ay diinteenana farayso. Haddaba haddii aad dhegaysatay maanta hordhaca buugga, insha Allah waxaad u diyaar garowdaa in aad ku xirnaatid buuggaani. Waxaan u sameyn doonaa halqado kala duwan, halqad kastana waxaan ka sameyn doonaa in aan akhriyo buuggii oo aan kuu soo gudbiyo. Sidaa darteed isku day halqadaha sida isugu xigaan in aad u dhegaysatid si buuggii aad u akhriso, sababtoo ah dadkeena waa dad bulsho Soomaali, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho inta badan aan wax akhrinin, Laakiin loo yaqaano oral society, wax dhageysto isla markaana hadlo. Sidaa darteed ayaan u xushay buuggaani inaan anigii soo akhriyay, idinkana idinkaga faa'iideeyo oo aad dhageysataan, dhibaato badan oo idin haysatana oo idinka xaliyo haddii Alla idmo. Diyaarinta iyo akhrinta iyo weliba soo gudbintaba waxaa idin diyaariyey anigoo Xalwo Cali ah. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada. Waa hordhaca buuggii la magac baxay How to Stop Worrying and Start Living.